Waa runtaa, haddana anaa uur leh.
Midda labaad, guriga lagu wada maad garanaysaa? Waa gurigii shalay gabadha lalaa qolka laguga soo bax. Waa gurigii islaantii.
Meelaa la ii Meel kalaa la ii diyaariyaa lagu dhahay.
Meel kaloo lagu diyaariya ma jirto. Wax ma kuu sheegaa? Ana dhiignimadana ayeeday kuguma dhaline. Ayeeday waa qof dhiiglo, waxeeda xaqeeda soo dhacsata. Sidan isku dhaan oo ninka wax ka fur oo meel ha lagugu ogaada. Haddii xitaa xaafadda lagu celinayo, waa ina gacantaadii qoortaadu buuxdaa oo adoo naag la huba aad noqoto. Anu waan yaabane oo saan habar iska dhig. Anu bilaa dhiignimadan kuguma ogyahay, naftiibaad ii keentay, waaban caroonaya anaa imika ismoodaya. Ka waran imika soo iskama noqonaysidun haddana habareer mad waalan tahay? Berina way kusoo erayaan reerkaniye. Ma ad bal habar eeg, waxaad xidhan tahay ma adoo qoortaadi iyo dahab lagu xidhin oo maxaan ku dhihi, xaafadda xitaa haddii lagu xidhin dahab waa in lagu xidhaa, waa ina lacag lagu siiyaan. Ma beritoole intaa suuqa ku raac shopping iyo dhar soo iibsataa. Doqonnimadii bilaa dhiignimadan maxay tahay? Anu doqonnimadii bilaa dhiignimadan kuguma ogeyn. Dhiig isku yeelo, sidan isku dhan habareer. Doqon ha noqon weligeed, doqontaa la dagaa, yaan lagu dagin habareer. Sodagii fariid ahaa waxaan ku ihi cashir u dhig reerka, doqonnimada iska daa.
Gabadha diyaar miyaa?
Haa hooyo, way isdiyaarinaysaa. Haa waad Haa, way isdiyaarinaysaa.
Haa. Hay, xagga ii dhaafay. Hodanay hooyo maxaa dhaqso haddii nin weyn baa kuu fadhiyay. Waa daahday. Dhaqsoo laalaab miyaa kor ku soo kac. Oo isfududee. Isfududee hooyo macaan. Haa, isfududee dhaqso.
Awo.
Ah, ah. Awow, haye.
Waa ku xumaa maanta, ma ku raaci kari.
Maxaa ku dhacay?
Saaka alisi markaa soo kaci si fiican ma dareemeynin.
Haye.
Hadda waxaas dhag waa yaro fiicnaatay.
Haye.
Haddana hadeertaa mar kale baa dhabarka iyo lugaha iyo xanuunaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan.
Marka Waa iska joogaya oo beri ama beri dambaa iska baxeena insha Allah.
Maya, insha Allah awow, marka mid samee. Waa run dee, qof xanuunsan mar haddiiba hadda waaba hadda la waad fiicnayde.
Haa, ma aqaan, cabaar kabacdi hadda xalay maraasas la ii qabtay waa iska yaro fiicnaaday. Saaka haddana sidoo kale marka Maanta xoogaa bal intaa iska yar joogaa hadday wax isbedelaan waa arkeenaa.
Maya awow. Maya awow, sidaa hadday tahay.
Ah.
Aawe, maya, dhib male, dhib male awow. Mar haddaan anigu imid bal aan aniga hooyiya adiguna wada hadalnay. Wax dhibaataa male. Haddaad xanuunsan tahay dhib male, waad joogaysaa. Haddii aad fiicnaato ood wanaagsanaato, ama ii yeer aan ku kaxeeye, ama hooyaha ku soo kaxayso, ama anigu aan imaada, ama adiguba soo bax. Marka wax dhibaataa male, wax dhibaataa male awow.
Haya, Haye.
Orod, orod, insha Allahu tacaala. Awow, hadda ma kici kartaa? Ma kaxaya?
May, waa kici karaa, awow.
Hooyo ma ogta? Awow Xabsoy.
Maya awow, dhib ma lahan, hooyaa u yeerin, anaa u tagaaye. Iska waa dhib malaa, beri ama beri dambaa baxeen hadduu Ilaahay idmo. Haddaa aasaan ka ronaado waa ku raacaya insha Allah.
Haya, haya. Maya, adigu hataa soo bax hadda kabacdi aniga waxba ha iga sugin, laakiin teleefon ii soo dir intaa.
May, qasab waayo anaa kusoo wargelinin.
Inta waa soo socdaa. Haye.
Ma imaanayo awow.
Awow, haye.
Wax yarna waa iska sii seexana awow, dhabarka madaxa dhulka dhigaa.
Awow. Haye, saasa Haye, saasa ord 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 ord.
Haye.
Hooyo igu yeero, waan baxayaa.
Haye awow.
Amase iska daa, iska daa. Waxba hooyaha dhibin.
Haye.
Waa awow, waa baxay dheh, waa ku salaamaya. Ilaahu ku caafimaad.
Haye, awow. Haye, awow.
Hayaa daawo, sidaasaan isku ognahay insha Allahu tacaala.
Haye.
Ilaahu ku caafimaaday rabbiyo. Gabar xaamila ah waxa weeye mar walba waa Ilaahay khayr ka dhig. Ilaahu.
Maama.
Hooyo.
Haye.
Yar. Waxba ha welwelin. Insha Allah waan ku imaanayaa. Waxay gabar lahaan jirtay ayaan insha Allah kaa daba keenayaa. Kolley dee gabar gurigeedii aaday, gurigoodiina ka tagtay wixii loo samayn jiray.
Haa.
Ma fahantay?
Sax.
Wax kastana way hagaagayaan, niyaddana khayr u sheeg, kaamana harin. Mar kasta waan kula joogaa, gurigana waan kuugu imaan doonaa haddii idinka Rabbi ka dhigo.
Hooyo, laakiin ma baxooyo hadeertaan ani.
Mar kasta anaa ku garab
Awow baxo, waa iska fasaxay.
See u baxay awow?
Anaa si caafimaad ma dareemooy, xoogaa waa yara xanuunsanaya. Marka waxaa ku dhahay awow, mar kale ku raaca, hadda waa iska fasaxay.
Hooy, hadalka macana darrada maxaa mar kasta u taqaanaa? Xanuunka hadda ku qabtay muxuu yahay? Awal aan ku haynin.
Hooyo, saaka buu yahay, waa iska yara xanuunsanaa, anaana kuu sheegin maahane. Marka awow waxaa ku dhahay mar kale ku raaca, waa iska hadda iska bax.
Maxaad ii ceebaysa marka markuu musooyga fadhiyay? Maxaa ii dhihi weysa waa xanuunsana? Kowdii horeba inta arrinta la gelin waa xanuunsana, maxaa u dhihi weyda? Anaa ballan u qaban lahaay. Maxaad ninkii weynaa halkaa fadhiya noogu ceebaysa awowga ahaa?
Hooyo.
Naagta sharafta Alla kaa qaadiya, maxaa sharafta kaa qaaday?
Awow, anaa si wanaagsan ula hadlo waxaa.
Wanaagaad leedahay maxay tahay? Intaad boorso soo xirxirto tiri waa baxayaa, haddana tiri orod iska tagay.
Ma maxaa kaa qaldan? Yaa kugu xisaabtamaya hadda? Yaa kugu xisaabtamaya?
Hooyo macaan, waa ku barya tor, ha qaylin, raalli ahow.
Naag waa qaylinaya, magaci baad iga dishay. Waxaan iska dhigaya naag khatar ahoo gabar fiican haysato, la xaal mariyo, la wanaajiyaa iska dhigaya.
Haddaan xanuunsanahay maxaa sameeyaa, hooyo?
Maxaa kaa qaldan? Xanuunku maxay? Marka hore aniga maxay igu sheegtay? Anigu soo qof markasta xanuunkaaga iyo caafimaadkaaga og maayo.
Ha.
Aniga inta ii sheegto, gaar igu sheegtid, anaa u sheegi lahaa, ogaay. Maxaad igala aamusa?
Markaa dharka laalaabayo marka.
Naqnaqlada ma aqaan anigu, waxaas ma fahmay, ma fahmayo waxaas. Doqonnimadaana waxa lagugu soo ceyriyey. Anigu waaba kaa yaabana, waxbaa kuu duugan baa isna nayaad see ma aniga ii sheegto tirahdid inta igu soo gasho jikada awoowo fasaxdo, see u fasixi kadhaa? Ma wiil yaroo kurayaad u malaysa markaa marna fasaxaysa, marna ballan u qaadaysa, marna kusoo laabanaysa?
Maya.
Na ma fahmayo waxaas. Nayaa, bilaa akhlaaq baa tahay. Xanuun baa haya. No, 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 no. Na ma taqaanin sida dad xidida loola dhaqmo. Awowgaa wey, xataa 30 ama 30 wuu sii dhaafsan yahay. Markaasaa tiri iska tag. Markii horena waxaa tiri awow haddaan ku imaanaya.
Ee hadda hooyo, haddii xanuun igu soo boodo maxaa sameeyaa?
Ha kugu soo bado, qoortuna ha kaa godo. Wasaqad yahay, indhaha waaweyn.
Bisinka, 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 bisinka! Aabbo, war aabbo, kaalay aabe.
Aabbo,
Alla baay, maanta ama gawaarida disha. Kaalay aabe macaani.
Haye.
Aabe.
Ha.
Maxaa siya?
Laa, waxbaa si ah kowdhe.
Haye, oo waad isla hadlaysay aabba, ama gawaarida ku dilaanba?
Hadda meeshii baan ka imid soomaha, gabadhii baan arrinteedii ku maqnaa.
Alla Gabadha madaxay kaa waashay aabe. Maxaa marka qaldamay? Ma fiicnide aabba, anigu dhaqankaagaan aqaanay.
Hadda gabadhii soo anigu ma doonin oo gabadhii inaan maanta soo kaxeeyo soo lama rabin.
Waa sax.
Hadda ma aqaan wax dhacay.
Haye.
Wax dhacay meesha waxaa ka samaynaysaa adigu?
Aabba, qudaar baa noo qaadayay. Qudaartaadii haa, Furuudkaagiyaan kuu samaynayay.
Miyaa?
Haye.
Wax dhacay ma aqaana, gabadhii inaan isu soo raacno.
Aniga may maqlaysaa? Ma fahmayo waxaad ka hadlaysid.
Hooyo, laakiin Hooyo macaan.
Afka sida aya Na aniga may maqlaysaa? Hadalkaad leedahay hadal iga daadegaya maahan, hadal qof weyn lagu dhahana maahan. Waana ceebaysay, sharaftii baana iga qaaday.
Hooyo macaan.
Cid danba kugu xisaabtamaysa, cid danba kuu imaanaysana ma jirto.
Hooyo macaan, hooyo, dhegeyso.
Anigana waxaad iga dhigtay hooyo bilaa qowl ah.
Hooyo macaan, dhegeyso. Aniga
Na maxaa la isdhahayaa hadda? Maxaa la isdhahayaa? Waa kuu imaanaya, beri baa imaanaya, maxay tahay?
Waxba ma isdhahaya, awoowe. Awoowe, waxaan ku dhahay markaa caafimaado ama beri hadduu Ilaahay caafiyo, anaa soo wacayo waa.
Quruxdaasa kaa muuqatay, xanuunku haya muxuu yahay?
Hooyo, anoo xanuunsan oo qandho qandho iga muuqata inaa reerkaas u taga marib maamadaa ogeyd oo dadka cunaysa hoosta mumunka dhehaysa.
Na maamada dadka cunaysa markii hore adaa keensaday.
Hooyo, maxaa dhacay?
Naagtii dhammayd oo boorsada xirxiratay oo
Hooyo waa igu soo dartay, hooyadeed waa igu soo dartay.
Haye.
Iyadiina waan wada hadalnay.
Haye.
Meeshii aan ka sugahayey.
Haa, meeshaad ka
Waxaan idhaahdo meeshii aan ka sugahayey.
Aabbo. Haa.
Soo inaan isu soo raacno maahayn?
Haye.
Oo laygu soo daro gabadhii, laygu soo daray.
Haa.
Oo laygu soo daro.
Haa.
Waaba laygu soo daray, waaba waan heshiinay wax walba markay dhammaadeen.
Haa.
Garan maayo si wax u dhaceen.
Haa.
Gabadhii unbaa ii timid oo igu tiri, awowe, waan xanuunsanahay.
Oo xanuun ay awal miyay sheeganayeen xanuunka?
Hadda ma aqaani, xanuunku waa macquul, waa noqon karaayo qofkaas qof xaamila.
Amaba fool haysaaba aabbo.
Waa garan waaya. Hadda waxaan la wareersanahay ka mid tahay gabadhii meeshii bay ku xanuunsatay. Anigii hadda har baan idhi marka sidaa hadday tahay.
Haye.
Waayo iyadaa iga codsatoo tidhi, awow, kuma raaci kara, berriba waa imaan karaa ama berri waa laga imaan karaa haddaan isbedelo.
Alla aabbo, waa badaashay.
Maya.
Aabba, saan marna halkan ugu socotay, marna halkan ugu socotay, nafti baaba xataa moota ku ag jiirtay.
Maya, daal ma ahe. Hadda Maya, iyadan ka fekerayay, wuxuu waa xaamilo.
Mar halkaa socotay. Haye.
Wax kastaa dhici kara.
Haye.
Marka waa waxbaa ku soo booday aanan garanayn kowde.
Haye.
Da caafimaad Allaha siiye.
Aabbow, reerkan sidoodana waa reer Ilaahay barakeeyey, ma fahantay? Anigu adaan kugu dhowraya oo waxa weeye wax kasta oon aan dhihi lahaa.
Awowgeed meesha u fadhiyey.
Waa xanuunsanaa ku dhaw.
Waa musaygi, waaba dirtay odaygi, way dirtay awowgeed ahay.
Muu tagay odaygii?
Tagi bal adigu imtixaanka hadday ceebta ii dhiman maanta maxay tahay? Waa inaan nool inaa isdugay. Maxay tahay ceebta ii dhiman?
Maxaa helay? Maxay helay?
Yaan ku xisaabtamaya, yaan ku faanaya? Mar kasta aniga dhabarkaad iga jebinaysaa.
Hooyo, maxaa
Mar kasta aniga dhibkaygaa siyaadinaysaa. Anigu waa ku oga.
Hadda hooyo, anaa xanuunsan miyaa rabtaa inaan baxo?
Hooyo, hadday xanuunsanaysa maxay samayn lahayd? Qofku hadduu tagay berriba uu imanaya, maxaa jira? Berriba uu iman sooma? Shalay, maanta iyo berriba waa isku mid.
Naa i dhegeyso.
Hadduu xanuunsanaysa
Naa xanuunkaaga ma aqaani, dhegeyso. Xanuunkiinu waa mid aan weligii laga caafimaadaynin.
Maxay samayn lahayd hooyo? Odaygana iska dirta mooyaane maxay samayn? Miyada xanuunsanaysa raaci.
Hadallada ha iga daba keenin, adiguna i dhegeyso.
Saas adaa labada gacmood ii qabtay, ma fahantay? Marka aabba, khayr bay iska noqonaysaa, cunadana noo soo qaadayaa, sii aad.
Aabba, reerkan bilaash baad u eedaynaysaa.
Haye.
Reerkan wax eedaha ay leeyihiin male.
Ma laha.
Waa dad aad u fiican, dhegeysa hadde.
Waa sax. Haye.
Anigu waxaan warkayga maqal, gabadha.
Waa maqlay.
Warkayga maqal.
Haye.
Anigu ilaa iyo hadda wax qalada reerka kama hayo.
Waa gashay.
Gabadhuna hadda way xanuunsatay, waaba ka muuqatayba.
Haye.
Wejigeedaanu arkayuu bedelmay.
I dhegayso, xanuunka hadda ha xanuunsanaato, anigu xanuunkeedaan ku farxaya. Soo qof dhashay anigu ma iyo wax badan fahmaysa ma ihi. Marka hore aniga ma ii sheegto, ma igu tiraahdo, "Hooyo, waan xanuunsanahay, awoowo maanta qanci, aniguna waa la hadlaya, ha iska baxo, waqti kalaan ballamayna," ma igu tiraahdo?
Maya hooyo, shaytaanka iska nar, beriya maanta waa isku mid. Midda labaad, xanuunka muu kula tashanaya? Marka hore way caafimaad qabto, waa lagu soo boodi karaa, waa qof xaamilo hooyo macaan.
Marka lagu soo booday maxay? Farxad baa loogu soo booday miyaa? Farxad kuma fahmaya, maqaar iga tag, weligiina xanuunsanaado.
Waa laga yaaba, haa hooyo, farxadda laftigeeda waa lagu soo boodaa. Farxadda laftigeeda lagu soo boodaa.
Ma i dhegayso.
Haa hooyo.
Maxaa hadda aniga la iiga talagelaya waqti xaadirkan? Maxaa la iiga talagelaya?
Dhib male hooyo, beriya maanta waa isku mid, istaji hooyo, shaytaanka iska naaro, gabadha waa xaamilo imika.
Waxaa la isleeyahay wax wanaagsan maba ahanba gabadha iyo hooyadeedba, guri la galana ma ahan.
Ma cidna kuma dhahayso hooyo, waa caadi beri hooyo maya.
Maxaa la ii dhiibay? Ninka halkaa fadhiyo, mas-uulka ninka weynaha, muxuu iga aaminayaa?
Hooyo, Hooyo, reerka inay inay rabaan, waxa lagu garan berri bay
Naag bilaa qol iga aaminaya. Naa naga tag, naga tag, gacmaha naga dayso.
Bay way iska xanuunsan kartaaye, sax odayga dirta horta saa rabo weeyaan hooyo.
Intii aan la joogay Way fiicnaa.
Alla bisinka. Aabba Ma wax
Waa laga yaabaa waxa haddaan ka fakerahay oon iskala hadlahay waxa wey, ma fool baa haysa, ma nabar kalaa ku soo booday? Anigu hadda waxaabay haysaba, waxaabay haysaba, haddana inaan galabta iyo Inaan soo noqday, kaa warkiisa iga daa, igu soo hadal qaaday.
Kii Cabdishukriye ma aragtay? Oo laha amaan dhahnaa la hadlo gabadha xaaladeeda Bas.
Kaa igu kaa waxbaba ha u dirin kaa. Kaa waxba ha u dirin.
Haya aabba macaane.
Maya, kaa waxba ha igu dirin kowde. Anayba haysta inaan ku noqnoqdo, inaan galabta u imaado.
Aabba maya. Maya, hadday sidaa ku yiraahdeen aabe, waxba galabta ha ku noqone, waagu Allaha noo beriyo.
Inaan caawa soo laabto. May, gabadhu waa liidataa.
Wixii dhib oo kalaa waa arkaynaaye aabe.
Bal waa liidataa, wax intaa ka badan waa gurigaan ku dhamaystiranaya, waa daalanaya. Iga daba Yaabo.
Haddaan kuu keenayaa aabe. Furu maxaan kuugu soo bocor iyo miyaa waxaasaan kuu shiilaa?
Waxaan aqaano male, waxun adigu noo keen waxa wixii dadku cunayaan
Haya, bocorna ma yaqaane. Walle aabbahay wuu soo wareeray eber yaa baabuurtaa ku dhici karta si iskula hadlay. War ileen tanoo kale ilaa kuwaa shartooda naga qabo.
Hooyo. Haye.
Nimco Ilaah.
Maxaan kuu qaadaa? Maxaa ukun ma cunaaba?
Waxaad rabtid cune.
He.
War maanta waxaan ku yidhaahda rafaadka adduunkaana.
Hee, maxaa dhacay?
Aabbahay oo waxaan ku idhi waxaad fashay dartiis u waalan, inuu waalan yahay iyo inuu fiyo yahay, halkana gawaaridu.
Maxaa falay? Soo asaguna ma hor orda gabadha doona.
War
Aduu saaka maxaa igu tiri? Orda gabadhi doon baa igu tiri.
Soo lagama sugayn awowa in
Dee isaga ayaga igu xiray, waxay yidhaahdeen gabadhii waa saxan tahay, wiilkaygii waa taa, waa fiican tahay, islaantii afwacaani waa fiican tahay, xagga wey oo saa markay tiri Waxay tiri orodoo awowgaa baan isla sheekaysanay, asaga badda inuu galo maba ahaynba, reeraha in sida u silcaan bay ahayd.
Af macaan.
Orodo awowgaa noogu yeer. Teleefon baa u diray, muxuu ku yidhi marka? Ma hadda aragtay mase markuu u socdo?
Asagoo inuu waalan yahay waa waashayba aabbahay.
Dee waa iyagaa waalaya.
Aabbahay ma fiyoobaba.
Reer ma aha, waa reer Reerku reer ma aha.
Waxbuu qarinayaa xataa. Reerku waa ina gumeed.
Muxuu ku yidhi?
Uf.
Ma wada iyadii?
Wuxuu yidhi Gabadhii baan May.
Ma la socotay? May la socotay?
Keligii.
Keligii buu ahaa.
Halkaanuu igu jiiray. Weliba igama warhaye, waxaan arkay asagoo i dhaafsan. Hal saac baan wacay, wuu maqli waayo. Adigu calaa kulli xaal aabbahay waddadii waalidu koray, ma fahantay? Naagtaa xunta ee aad meelaha lugaheeda haysan weysaana daraaddeed buu u waalanayaa, ma fahantay? Wuxuu yidhi gabadhi waxay tiri waa laygu soo booday. War yaa naagtu meeqa bilood bay ahayd?
Annaga ka run waxay tahay.
Waraamay bilood.
Uur yeelatayo. Imisaa tahay maba oranba.
Xanuun baa kusoo boodu haddaba yidhi, may maqlaysaa?
Marka horena diyaar bay ahayd.
Marka hore wuxuu yidhi diyaar bay ahayd oo waxa waan sugayaba inaan wado. Deetana waxay tiri meeshu soo waxan badanaa, waxay tiri awow waan xanuunsanaaye, anaa mar kale imanaya, iska baxa.
Marka horena diyaar bay ahayd.
Waa garta.
Kabacdina way
Waa isbedeshay. War reerka far baa u laaban, dhegayso.
Ay, waa gartay.
Bilaash baa inagu cagaha u qabsanaya.
Waqtigaagaa sheekaysanaya.
Waryahay dhegayso, may waxbaa u laaban reerkan ee waxa u laaban Aan la gurino.
Aan la gurino. War dhammaaday wey.
Soo gabadhi maysa.
Maxaan kuu qaadaa? Adeeg miyuu kuu qaadaa?
Adeegii waa ii diyaare, waan qaadanaya, dhegayso. Waxa weeyaan waxay dadadayaan ayagaa kusoo baxay reerkan. Horta haba u teginba, galabtaan ku noqonayaa kuyi haddana odaygu.
Maya, asaga gacmaha la galay daa.
Yaa ha ku gubta dheh.
Ha soo arko waxa ay yihiin, ha soo arko.
Aduu Laftirka halka maxaa kaa keenay maanta?
Qolaan ka soo laabanaya. Dhegeyso, mid ayada saaxiib la ahayd baan isiri, waa iyada laftigeedana ma ku dartaa?
Ma ku dartaa? War Ilaahay ma taqaanaa? War naag dambayse kaasoo sheegan, idhagayso.
Dee marna waxaad leedahay.
War yaa kaalay. War naag dambe hana badeeda hana gelinin.
Oy sumalxad wananku way sumalxadaan.
Orod nagad orod xaafadda aad. Orod.
Habareer hodan, maxaad la fikiraysaa maanta? Unba inaad habarari tahay, habararo geesyada ila habarari tahay maanta baan qiray. Si fiican baad samaysaa, habareer.
Kulataa hooyo ka xanaajiye.
Ya.
Hooyan ka xanaajiye ma kula tahay?
May, kama xanaajin hooyo, waa caadi, waan dejin karnaa.
Hooyo saas u qaalinaysaa hadeertaan.
Dhegeyso, Hooyo waan dejin karnaa habar. Haddaad si fudud ku raaci lahayd, haddana beri si fudud unbaad kusoo noqon lahayd. Horta bagaad odayga dirtay, imika unbaad naag adag tahay.
Maxaa sameynaa hadda marka? Yaa u sheegaa? Hooyana ma dhihi kari, saas darteeda oga har ma dhihi kari. Maxaa xalaa marka?
Maya, isagaa la hadli xitaa odaygii iyagaa garani. Marka dambey garan waayaan, adaa runta u sheegi. Naagaan anoo waxba lay xal marin, anoo waxba lay dhihin, maan si kiin raacaa baad dhihi. Waa yar foolxuma sawma oo hadalkood hoos dhiga adoona cadayneyn. Gabar marka lasoo celinayo waxaa la dhahaa, hoo waxaan yar wax siiso, hoo waxaan dhar soo iibso, shoobir soo iibso, xaafad baa lagu celinayaabaa la dhahaa. Ee ma la iska kaxeeyaan bad dhihi, hadalka waad ku tuuri. Kowde hooyeyna maqlina maanta un baad yeesha. Alla waan kugu faraxsanayaaba maanta, waan ku jecelahay wallahi.
Marka yaa ku dhahaa waxaas? Ma Cabdishukri yaa ku dhahaa mise awoow?
Cabdishukri ama awowo. Awowo laftigiisa hadduu kusoo noqoto, awowo inaan shopping yar samaysto oo anoo xaafadii iska yar buuxo oo dee gabadhii wax la siiyo oo inta shandadaydii iyo wax iibsaday tagamayna ka qurux badnayn. Ilan gabadha marka la celinaya waxbaa loo iibiya, waxbaa la siiyaa baad ku dhihi odayga hadda ama Cabdishukri, labadooda kolba kii kugu soo hagaag. Maxaa kaa galay? Waad u sarbeebi, ma odhanaysid xaal marin iyo wax siiya, laakiin wax yar ma faramanaan baan ku noqdaa anigoo awow sidaa u gacan madhan oo waxba gacanta ku hayno, dharkii iyo shoppingkiiba iska bedelmiya, haddana gurigii ku noqdaa dhihi.
Waa runtaa.
Inayna maqlin islaantii. Kowdhadi si fiican baad yeeshay.
Xanaaqsantaa laakiin.
Hooyo waan dejiye, way degaysaa, dhib male. Hooyo way degaysaa baan kuri. Adiga oo adkaynino reerka waxba ka qaadan ha noqon. Berri ka maalin saa usoo dada way adkaanaysaa.
Haye.
Kowdhe wayna maqliye, baga baan kuri habar, waan kugu raacsanaa fikirnaad midda labaad.
Haye, haye.
Waa ay talow saacadda waxaan garaacay, hooyaa maqnayd ama iyadiiba.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo fiican adeer.
Waa la fiican yahay, soo dhaaf, soo gal.
Haya adeer, haya adeer.
Soo gal.
Haya adeer.
Soo gal adeer, guriga waa gurigaagii.
Ah, haya, haya, haya adeer, maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
See tahay awow, ma fiican tahay?
Waa fiicanay, maasha Allah, waa fiicanay.
Xaaladaada?
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, si fiican warkaysi. Maasha Allah, waa wanaagsanay, soo lama fiicna?
Alxamdulilah, waa la fiican yahay awow.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Ilaahay mahadi.
Waa la wacan yahay.
Reerka iyo xaafadda iyo bal iga warran, war iga sii.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Waan gartay.
Hodana maanta kor bay aado, soo yar cadceed iyo waxba u yar baxday, soo yar cadceedsanaysa.
Ha, way soo socsoconaysa.
Ah, soo yar socsocon.
Waa run, waa loo baahan yahay.
Hooyana xaafadan jaarka gabar lasoo doono, islaantii u tagtay lasoo hadlaysa.
Maasha Allah, waa wax fiican wey, wax fiican weye.
Sida kale fiican.
Waa fiicannahay, reerkii waa wanaagsan yahay, ciyaalkii iyo kulli iyo meesha waan ka imid.
Sax.
Marka alxamdulilah, reeraha reerkii waa fiicnaayeen, waa lagu nabad qabay, way idin soo salaamayeen.
Maasha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Kheer. Saakadna soo gaadho.
Ha, waa idin soo gaaray oo dee mar haddii reerku isbartay oo yacni hadda arrintu ay qabowdahay, dee waa lagu qasban yahay in laysi soo salsalaamo. Anna waa idin imaanaynaa, idinkaa noo imaanaya, waa laysi soo. Waxaan rabaa wixii hore meesha ku jiray inay ka baxaan, insha Allahu tacaala.
Sax, mee horta awow aday fiican baa tahay, saa adigu u timid wax walbaa furfurmay. Cabdishukur wuu soo degay, sida hore ma aha. Hodan sidee waxay heshay awow wanaagsan. Dee wallahi horta oday lagu faanaa tahay.
Maasha Allah. Waan gartay.
Laakiin waxaa kasii qurux badnaan lahayd, maadaama de awow fiican aad tahay, wax walba garanaysid, waxaa ka fiicnaan lahayd gabar walba horta in la arooso, aroos loo dhigo oo way jeceshahay.
Waan gartay.
Marka waxaa ka fiicnaan lahayd Hodan, maadaama oo maanta adigu timid oo adiga garab kaa heshay, inaad sida hablaha qeyrkeeda inta hotel loo kareeyo, aroos loo sameeyo oo fanaaniin loogu yeedho, anigana intaan labisto oon idhahda habarta arooskeedii baan joogaa, si fiican u faraxna. Maya, nacam, maadaama adigu timiday, waxaan jeclaystay inaad maadaama de aan aad horta siday kuuga hadal hayso, sidaad wax walba u dhamaysay, waxaan kaa arkaa oday fiican, waxbaba aan harkanayn. Marka waxaan is iri Hodan sida qayrkeed aroos in loogu sameeyo, hotel loo kareeyo, aniga laftigayga aan farxon idhahda habarta arooskeedii baan tegayaa, oona cid walba u sheega cadow bay leedahay, cid kasta wax kasta, waana ugub, waana ilmihii ugu horreeyay weli aroos loomana dhigin, waana laga yar qurux badan yahay. Xitaa markaad la wareegeysaan oo kale waxaa qurux badan inaa gabadha intaa shandadeeda loo buuxiyo, shopping loo sameeyo, dahab loo iibiyo, guri gooni loo kareeyo.
Insha Allah hooyo.
Iyo carood hadal qof yiri iyo wax isma maqli karo.
Miso mar dambe ma soo maqlaysidba.
Laba hooyo, laba hooyaad leedihiin. Waa tahay, Xabsana waa hooyo, gabadhayduna waa hooyo.
Sax.
Idinkan dhalinyaranimada intay iska dhaaftaan inay isu dulqaadataanna waa loo baahan yahay. Ma fahamto warkayga?
Si fiican awow.
Marka wanaaggeeda waad ku mahadsantihiin, haddana waa israacaynaa insha Allahu tacaala.
Awow, boorsadeedii iyo xijaaba soo qaadanaya.
Haye, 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 waxaaga soo qaado.
Haye.
Waxaaga soo qaado.
Saaka alisi markaa soo kici si fiican ma dareemeynin.
Haye.
Hadda waxaas dhag waa yaro fiicnaatay.
Haye.
Haddana hadeertaa mar kale baa dhabarka iyo lugaha iyo xanuunaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan.
Marka Waa iska joogaya oo beri ama beri dambaa iska baxeena, insha Allah.
Horta gabar
Maxaa kale, maxaad ka fikiraysaa?
Maya, horta gabar yar oo aada u wanaagsan oo caqli badan oo fakar fiican baa tahay.
Sax.
Taa inaguba waa ku macnaha taamaynay, laakiin wax walba way hirgeli doonaan insha Allahu tacaala. Dadaalkeenu ma yara, inkastoo qofkan hadda culus tahay oo ay qof xaamilaha tahay, oo haddana dhaqan ahaan haddaanu sii fiirina xataa yacni arooska iyo qabashada iyo ay ku fiican tahay qofku intuu fudud yahay, haddana qofkii hadda ay tahay qof macnaha aada u culus, haddana dadaal waxba ka hakran mayno, waa dadaalaynaa insha Allah.
Ma xuma, gabar kasta hadday xitaa culusta marka aroos la maqlo way fududaataa.
Iyadaa
Sax gartama, waana maalinta keliya tay ku leeyihiin habluhu, maalinta keliya tan aada u faraxno ay annaga noo tahay weeyaan aroos inaan dhigano oon meel walba ka sheegno, ka tamaashaadno.